Campaignada dadka albaaba u garaaca dadkaan ahay. Maxaa la yidhahdaa, dadka xisaabsadaana ku jira aniga meesheenan oo always xataa Saturday lasoo dhaafay Zoom meeting aan lahayn laga hadlayay sida maaragtay election soo socda iyo maaragtay sida u baahan loo baahan yahay in maaragtay campaigniyada iyo meelaha waxyaabaha laga sameynayo iyo haddadaan kula hadlaya waraaqado electiona jiro meesheenan oo campaign ah oo waxaa la dhahaa waxaan rabnaa sidii redistricting in la sameeyo oo waxaan rabnaa Republican shan ah inaan kuraasa ka qaadno oo la kala tuuro. Marka waxaan ku dhahay marka campaignka Demoqraadka sida u shaqeeyaa, systemyada waa kala duwan yihiin state by state, but isku midaana. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado Soomaalideena oo fahansaneen meeshan ani aan jooga hadda, sida hadda Soomaalida hadda isku faquuqays qabiil ahaan, waxa isku faquuqay Asianka meeshaan deganaa. Heer xataa waxay gaareen inay meesha laiskugu imaanayo oo Demoqraat iskugu imaanayo kuraas isla dhacaan oo xataa labadii u tartamaysa la xiro oo rafaad weyn ka dhacay 2011 ay ahayd. Kabacdii waa isla wada fadhiisteen labadoodiiba Asiankoo tartamay, waa nin Mexican ay ku dhumiyeen. Maxaa la dhahaa, labadii tartamaysan waa la ban gareeyay, never dambe inay Democrats kusoo sharaxin. Marka maxaa la yidhahdaa, hadda way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen hadduu sida hadda Soomaali isku haysato kale, midna cadaan wiilkan waxaa lagu haystaa gabadhu taageero wiil kale. Micnaha endorsementiga Democratka aad iyo aaday big u tahay, weliba qofka oo la yaqaano. Hadda wiilkan endorsement uu siiyey gabadha Hindiga iyo Ilhaan, gabadha Hindiga endorsement ay siisay, waxaa laga yaabaa inay Soomaali dhexdeed waxba ka qaadin, laakiin dadka ajnabiga ah oo ayaga aaminsan oo ayaga maaragtay fan u ah inay micnaha electionkii wiilkan intay madax ayagoo ku haya haddana isbedelaan. Marka in wiilkan waxaa lagu haystaa Ilhaan maxaa u endorsement ugu samayseen naagtan Hindiga wiilka la tartamaysay. Waa fahansana same things inta ka dhacay Asianka, nin cadaana endorsement mid u sameeyey mid kale oo xafiiska joogay, sidaas isku dagaaleen. Midna wuxuu ahaa Chinese, koona waxay ahayn Filipino. Hadda rule waxa u yaallo Demoqraadka, Joyce, waxaa leedahay inaad ka aamusi kartid oo dhihi kartid labadooda qofna endorsement ma u sameynayo oo banaankaa ka istaagi kartid aa leedahay, sida hadda Mamdani ee ka aamuseen Jeffrey iyo midka kale oo sanadka ay ka aamuseen ilaa hadda uu soo bax.
Schumer.
Ilaa hadda uu soo Mamdani New York aan ka hadlaya, wiilka New York. Hadda labada oo midka Congresska xukumo oo Xakiim la dhaho iyo Schumer midka sanadka xukumo, labadooda way ka aamuseen ilaa last week ee ka aamuseen. Waxayna uga aamuseen, waxay diidayeen inay soo dhex galaan labada kale oo Demoqraada tartamayso. Marka waxaa la rabay inay Ilhaan iyo wiilkan ay ka aamusaan wiilkii hore ee banaanka ka istaagaan, badmaysan sameynin, sidaasaan looga carooday. Qabiil ahaan xaggaa iska dhig. Marka waxa Soomaalideena waxay u baahan tahay inay waxaa la yidhaahday haddii labo Asian aad tartamayso inaysan nin cadaan ah oo Mexican ah, qabiil kale oo madow ah inaysan taageeri karin, endorsement qof kale ay siin karin. Hadduu qof Asian aad tartamaya, qofkaas Asianka haddaysan taageerin inay ka aamusaan. Ilaa hadda rulekiyaa u jiro qof shisheeye ah kama taageero, ayagoo isneceb oo Chinese iyo Philippines iyo maaragtay Taiwanese iyo wax walba isku neceb ee haddana hadduu cadaan soo dhex galo, madow soo dhex galo, Mexican soo dhex galo, cidna endorsement buu sameeyaan, banaanka ka istaagaan. Marka Soomaalidan waxaa laga rabaa inay fadhiistaan, inay yidhaahdaan qof Soomaali eh qof shisheeye endorsement muu sameyn karo ashio qof Soomaaliya la tartamaayo. Maxaa la yidhahdaa, banaanka wuu ka istaagi karaa. Rulekaasna waa Democratka ugu jiraa inaad banaanka istaagtid. Ani saasaan waani lahaa. Meeshan Asiankan xataa Hindigan iyo Bakistaanka rulekaasa u yaala meesheenaan inaysan qof shisheeye taageeri karin banaanka, ayagoo Hindu iyo Muslim kale eh inay banaanka istaagaan. Soomaalidan sidaasay u baahan tahay inay rulekaas samaystaan sidee maaragtay futureka wiilasha soo socdoo kale waxaan hadda xaarkan la qasanayo ee isan u dhicinin eena banaanka ay ka istaagaan. Next chanceka kalena qabiilka iyo qashinka la iska dhex bixiyo waa lays maxaa la dhahaa dhexdeena, laakiin ilaa inta aan fadhiisano oo waxa xun farta lagu fiiqinin oo layska sameynin oo maaragtay laga hadlinin, waxaan way soo noqon doontaa. Next year election weynaa soo socda oo Congress ah, waxaan dhan way soo noqon doonaan haddaa hadda laga fadhiisan oo laga hadlinin. Waa in siiya. Asalaamu calaykum.
Ah, wallahi waxay sheegtay akhbaar fiican baa sheegtay. Waxaana waa wax ma taqaannaa ummad walba soo marta waaye. Processkan hadda sheegaysid waa system lagu kala nabadgeli karo oo dadkiina ma taqaannaa ay because Philippine iyo Chinese ka war, laba wadan kala duwan. Anaga Soomaali keliya nahayba, ayaga Philippine iyo Chinese intee fadhiisteen bay gaareen.
Waana isneceb yihiin.
Waana isneceb yihiin, aad iyo aad isneceb, weliba Taiwanese iyo Chinese isneceb yihiin.
Faaraxow, Faaraxow, Waxaan ku dari lahaa micnaha Soomaali markii la yahay qof, tusaale ahaan haddii Naasir Warsame waxaa la sheegay in uu dhinaca Republicanka uu ahaa, laakiin Soomaalida ay dhaheen maxaa loogu helin waayey ninkaas?
May Republican may caadi.
dee
Maya, Demoqraad waa, Demoqraad waa, Demoqraad waa, anaa kaa hubta, Demoqraad waa.
Caadi, Ana Republican kuma maqan.
Demoqraad waa, abow.
All endorse Dimuqraadiga waxay dhaheen kuma endorse gareyn kareen dhaheen. Taas maybe taasaa ka wadaa laga yaabaa, laakiin DFL ku socday.
Faaraxo, waxaa dhacday markii doodu ay socotay oo labadooda doodayeen baa campaignkii oo Naasir Warsame waxay sameeyeen dadkii la shaqaynayay dagaal bay ka sameeyeen meeshii. Marka fawdadaas ee ka dhacday
Markuu lumay waa markaas, waa markuu lumay, waa markuu lumay.
Ayaa keentay magaranaysa in xisbiga endorsementigiisi waayo xisbigu gabadha siiyo.
Markuu lumiye waaye.
Kolley
Aakhirkiina way ka baangareeyeen inuu dimuqraadi u tartamo.
Hadda afar waaqa ee qaacidada sheegtay Chinese iyo Philippine ku nabadgaleen waa fikir wanaagsan.
Maya Faarax, runta taasaa loo baahan yahay. Soomaalida qurbaa la joogaa, Australia, Yurub, Mareykan, kulli waxaa loo baahan yahay. Weli haddana waxaa arkaysaa, hadda waxaan arkayay, maxaa la yidhaahdaa, Joker, Nimco Joker oo dhehaysa Soomaalida qabiil waxaa arkaysaa oo jaaliyad hebel oo hal qabiil asagoo oo haddana laba jaaliyad uu u kala matalayo. Marka Soomaalida waxaa mudda qurbaha markii la yimi tafaraaruq badan baa jira. Kiiskan markii laga baxo, in kiiskan odayaal loo saaro, la xaliyo oo dib usoo noqon sida hadda gabadha ay sheegaysay. Maxaa la yidhaha, qurbaa la joogaa, haddaan isgarabsanin sida kale hadda ku fiicannahay oo qofka markuu dhiban yahay waa la isku gurmadaa asagoo aan loo fiirin qabiil hebel maa tahay, waa la xaliyaa holihiisa. Marka tanna oo mataqaanaa qofkan bulshada hor istaagay oo bulshada inuu u shaqeyn raba inaan lagu hala qabanin oo mataqaanaa lagu garabsiiyo inuu kursigaas fariisto. Tusaale ahaan hadda yarkan gobol buu u tartamayaa, cidda u shaqeyn doonana waa Soomaali, ma aha, maxaa la yidhahdaa, u dhexeeya bulshadaas u dhexeeya oo loo doortay ee Soomaalida kow ka tahay. Maanta ninka kale cadaanka hadduu soo baxo ma garan karo Soomaalida, kuluuqad ma ahan, kula diin ma ahan, laakiin qofkan waa ku dareemi karaa oo mataqaana xafiiskiis sida hadda wiilasha hadda Uberka camal uu ula dagaalamay, uu usoo dhiciyay xuquuqdooda. Marka qofka markuu kula diir yahay oo kula diin yahay, waxa waaye wuu ku garab istaagaya oo xafiiskiisa ugu tegaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa kiiskan, aniga hadda ma joogo Maraykanka, ma joogi, laakiin waxaan jeclaan lahaa in kiiskan hadduu maanta naga dhamaado gogol la dhigo, mataqaana la iskugu keenay Soomaalida, waxaana aysan sii dheeraan sida hadda gabadha ay sheegtay. Dadka ayagoo mataqaanaa kala diin ah oo Asian ah haddana oo mowqif cad ay qaateen oo mataqaanaa dhinac ay kasoo wada jeestaan, annagoo Soomaali oo aan Shiico lahayn oo Sunni ah oo haddana Shaafici ah, ma garata, oo isku nooc ah. Marka waxay ugu qurux badan tahay barnaamijka in kiiskan markuu dhammaado gogol la dhigo, Soomaali isku yimaadaan. Waa ka baxay.
Ay kaftanka qaad ka qaado kalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waalaikum salaam.
Damay bood ma iga boode?
Haye.
Waa sugaya maanta dhane meelaan fadhiyay.
Waa siinaya, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco Noor.
Yah.
Qaado Noor, sorry.
Ah, ma dhib malaha, dhib malaha haddii uu oday kale u dedegsan okay.
Ma qaado ku soco, ku soco, soo dhowow, halkaa ka qaado.
Waay dhib malaha. Aad iyo aad, aad iyo aad wani waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa walaalkay Xareeb, barnaamijyo aad u qurux badan oo very fair balance ah oo magaranaysa very informative ah dadka usoo deysaa kana qayb gelisaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaya hortaas. Iyo horta arrinkan hadda aan ka sheekeynayno ade dad badanaa ka hadlay, si qurux badan runtii waa loo dhigay. Laakiin haddaad soo duduubto laba nooc waaye. Noocna waxa waaye de waxayni howlaheennii Soomaalida waaye, noocna waxa waaye nooca saxda ah waaye iyo sida loo baahan yahay in arrinkan loo approach gareeyo ama tusaalooyin iyo cashar ay noo noqdaan si aysan mar dambe noogu soo noqon. Waayo hadda wax meesha ka dhaca runtii wax aad u qurux badan maaha. Sida gabadha hadda walaashay ay sheegaysa, aniga waxba moodaya wax Soomaali unique ku ah, laakiin sheekadan hadda ay sheegtay tiri Filibiinki iyo Jiniiskiya isdilay, runtii sheeko cajiib ay igu noqotay. Isma lahayn wax sideena oo kala jira, ma garat, especially arrimahan doorashooyinkan iyo jagooyinkan la ordayo. Marka hadda wuxuu hadda saas yihiinba oo dadku ay saas isugu haystaan, haddana waxaan u malaynaa de annagana ummaddaas un baan ka midnahay, laakiin waxbaa noo dheer niya horta waxbaa noo dheer haddaan ka hadlo teeni iyo arrimaheeni Soomaalida iyo waxyaabaha, ma garanaysaa, annaga gaarka nagu ah.
Ee ka yimi dhulkii ka yimi, ee dalkeenii ka yimi, ee siyaasadeenii gudaha ka timi, ee aan soo xawilnay, ee halkaan aan keennay, qurbaha aan keennay, meel kastoo aan ku noolnahay.